Kursigii guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa bannaanaaday. Siduu ku bannaanaadayna weliba waa si inagu cusub oo ugub inagu ah. Waxaan ka digayey bilowgii ayuun baana inagu dhacay. Ma sharaysanayo waxa dhacay oo anigu surprise kuma aha. Inay dadka hor timaadana aad baan ugu faraxsanahay oo ay maanta qaraxdo wixii laynoo qarinayey ama laynoo muuseeyey. Ummad badan oo dee indhowgarada ama marka wax dhacaan wax garata ayaa maanta dee wixii maalinta aan ka qaylinaya la yaabanaayeen ee lahayn waa ninkan maxaa ka qaylisiinaya, dee maanta iga garaabaysa. Alxamdulilah, inay maanta qaraxdana anigu wax wanaagsan baan u arkaa, because ujeedooyinkii laynaga lahaa weli way taagan yihiin. Cabdirasaaq un baana tegay ee raggii Cabdirasaaqyadii kale ee hawshan watay ee burburinta Somaliland ka shaqaynayey ee ku xidhnaa cidda kale ee dibadda ka hagaysa weli way joogaan, weli waa xaadir, waanay ka shaqaynayaan dhibaatada Somaliland weli. Golaha wakiilada ee maanta aynu golaheena u naqaano ama dad badan u arkayaana, waxa maanta haddii Alle kuu roon yahay gashaday dad ku darsaday oo ilaa shirguddoonkii yeeshay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ama kooxda de aynu nabad iyo nolol naqaano oo ay wakiil uga yihiin qola aynu xisbiye moodayno oo gudaheena joogta. Xaqiiqatan waa taa, golaha wakiilada dadna way ku yeesheen, shirguddoonka Cabdirasaaqna way ku yeesheen. Maalintii la dooranayna waan ka digay, dad badan baa ila yaabanaa, wixii way qarxeen, maantana way caddahay. Isla imikadaana ololay ku jiraan haddii Alle kuu roon yahay dadka aan kuu sheegay ee nabad iyo nolol way lacag bay ku bixinayaan, wakti bay gelinayaan, cidda uga wakiilkiina dee waddankay joogtaa, xisbiyay noo sheeganaysaa, dadkeennana u haystaa. Marka waa kuwa dee aynu arkayno. Marka xooggii maalintii hore aynu gelin weynay maanta laynooga baahan yahay shacab iyo dowladba. Kol haddii bishii horteenna timi inaynaa fudaydsane aynu wakhti badan gelinno sidii ninkaa loo dhisi lahaa Faratoonna, aynu mucaarad iyo maxaafadba ka shaqayno inteenna nool ee damiirkoodu nool yahay ee ka madax bannaan cadowga dibadda rimuud kaga hagaya. Marka inay dowladdeennu wakhti badan geliso oo aanay isdhigan oo ugu yaraan 52 xildhibaan iyadoo haysata ay tartanka qabato guddoomiyaha lagu dooranayo oo ay ku tala gasho shan guruuje inay soo baxaan ama lix guruuje hadday soo baxaan ay ka soo qaban karto. Marka nambar badan iyadoo haysata oo wakhti gelisay oo lacag gelisay oo qaranka ku badbaadinaysa, lacagta waxa loo samaysanaya ee loo urursanaya in qaranka lagu badbaadiyo. Malaayin doolar baa dagaalka Lascanood nagaga baxa, malaayinkaa doolara Lascanood nagaga baxa iyo nafaha ciidamadeena ee ciidamada qaranka ee ku baxaya dalkaa lagu difaacaya. Tanna tiyo la mida weeyaan, in lagu difaaco dalka lacagta la hayo ee dalku leeyahay waa muhiim. Dembi maaha, laaluush maaha, waa difaac. Maalintii hore ee la dooranayay ninkan dee laynagu darsaday ee imika inaga tegay Cabdirasaaq Khaliif, lacagta dhinaca kale laga bixinayay, dowladdeenu may bixinay, haddana waa la masabidayay. Nin weyn oo sheekh au taqaanaan ayaa masaajid intuu galay jimco ka hadlayey ayaa yidhi malaayin doolar baa lagu baayacaya xildhibaanadii, isagoo been sheegaya oo Ilaahay iyo ummaddaba been u sheegaya. Ninka la yidhaah wuxuu ahaa masaajidka ka hadlay xisbiga Waddani ku jira xildhibaanka ah ee xildhibaan Sokeeye. Yacni haddii malaayin doolar dowladdeenu lacag ku bixinayso xildhibaanada, dee way kasban lahayd 100,000 oo doolar. Haddaan waxaan aaminsanahay hadday maalintii bixin lahayd, hadda waa 100,000 in laga badbaadi lahaa wax badan oo dagaalka xitaa Laascanood baan u dhaceen. Sababuhu u dhacay in Khaliif baa kow ka ahaa. Markaa bakhayl khasaara maratayn ayaynu noqonnay, 100,000na waynu seef garaynay, malaayin doolar iyo nafo badanna waynagu gaadhay. Maantana waa tii in la fudaydsado ma aha, in la fudaydsado ma aha. Waxaa ka shaqaynaya cadowgeennii oo dhanba ka shaqaynaya, gudahana cid ku leh, dibaddana lacagta ka bixinaya oo talada ka bixinaya. Markaa dowlad iyo shicibba inaynu maanta isu taagno sidii Faratoon kursigaa loo saari lahaa ee dalkeena looga badbaadin lahaa cadowga gudahiisa baarlamankeenni qabsaday ayaa ina xil naga saaran yahay oo dowladdeena weliba xil ka saaran yahay iyo xildhibaanada inta damiirka leh ee ka madax bannaan cadowga.